Wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, qeybna ay ka hayaan taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska dowladda federaalka iyo xildhibaano kamid a xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda, waxaa maanta booqasho dhowra ay ku tageen dhowr goobood oo fariisin ay ku leeyihiin ciidamada xooga dalka oo garab ka helaya daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay dagaal xoogan la galay xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha xoogga iyo wasiiradii xildhibaanada kamida baarlamaanka Jamhuuriyadda waxaa ciidankan ay la wadaageen sida ay uga go-antay dowladda federaalka ee maamulka Hirshabelle dagaal ka dhanka xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaas maalmaha soo aadan ay weerar ku qaadi doonaan dhowr fariisin oo hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galguduud oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Wasiirka waxa ciidankan uu la wadaageen dowladda federaalka garab buuxa ay sii doonaan, islamarkaasna uu ciidankan dagaal adag uu la geli doono xubnaha ka tirsan Al-Shabaab si looga saaro deegaanada markaasi uga sugan yihiin bariga degmada Cadaadada gobolka Galguduud. Waxaa sidoo kale wasiirku uu la hadlay dadka deegaanka, wuxuu dadka uu la wadaagay in ay muhiim tahay in dadka shacabka ay ka qayb qaateen dagaalka ee lagula jiro ee kooxda Al-Shabaab, lana doonayo in doorka ugu weyn dadka shacabka ay lahaadaan si markaas loogu caawiyay in lagu wareejiyo deegaanada ama goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, si markaasi nolosha asaaska ay ugu soo laabato. Taliyaha ciidanka xooga dalka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo xildhibaanada kamida baarlamaanka iyo saraakiisha kale ciidamada ee ku sugan deegaanka waxa ay sidoo kale booqan doonaan dhowr goobood oo maalmo kahor ay ku dagaalameen ciidamada amniga dowladda federaalka iyo dadka deegaanka oo garab kale daraawiishta Galmudug iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana goobahaasi soo indhegi doonaan sida markaasi suurgal ay tahay in ciidanku usii sugnaan, islamarkaasna ay usii jeexi lahayaan goobaha kale ee markaasi muhiim u ah dowladda federaalka iyo Galmudug si looga saaro xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa goobaha ay booqdeen kamida Dhusuqsirofle, Dhumoodle, Caliweyd, Qalaanqalle iyo sidoo kale goob hoostaga deegaanka Dhumoodle, halkaas oo dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay lagala wareegay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasna ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan isgarabsanaya ee dowladda federaalka, daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.